Siyaasi Cabdirashiid Toosan oo ka mid ah hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo ayaa ka hadlay khudbad uu hore u jeediyey guddoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Dahab oo si qaldan loo fahmay, isagoo bulshada uga digay inaanay qaadanin wararka been abuurka ah. Master Toosane oo arrimahaas ka hadlaya wuxuu yidhi:
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo feedback ka soo noqday shalay toolo hadalkii guddoomiyaha iyaga urur siyaasadeedka Rajo uu kaga hadlay xaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta marayo. Dad baa u arkay madaxda qaranka qaar ka mid ah markuu sheegay guddoomiyuhu si gaara u arkaaye. Horta dadkaa waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo saraakiisha kale ee amba ha noqdaan wasiirada amba saraakiisha ciidanka ha noqdaane, mid kastoo la sheegaaba oo nin qaranka u dhexo u shaqaynayo weeye. Dadku ha kala saaraan qabiilka iyo ninka dhexda waa ummadda shaqaynaya. Waayo ninka looma baahnee shaqadiisa ayaa ah in wax laga sheego. Waayo nin kastoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hadlaa reer kama hadlaya, wuxuu ka hadlaya kursigu joogo. Waayo haddii reer laga hadlayo dee gaar baa reerka looga hadli lahaa. Ee qarankeennu maanta waxa qur oo fiican inuu mid ka noqdo wax walba. Waayo dadkan marka la hadlayo wax walba reer ku miisaamaya aad bay u qaldan yihiin, taa laga baxan leh. Dadweynaha shicibka reer Jamhuuriyadda Somaliland, ururada waxaynu u samaysanay inuu kaga baxno qabyaaladda, oo maynu samaysay inuu maanta ku abuurno tuka cusubtii hore. Waxaanu doonaynaa haddii laga hadlo madaxweynaha, haddii laga hadlo wasiirka arrimaha gudaha, haddii laga hadlo jananka ciidanka oo la waxba qalad bay sameeyeen, waa run oo qaladka sameeyeen, weliba maanta dib wax jawaaba lagama hayo. Waxaa la doonayaa ninka marka wax loo dhiibto, shaqo loo dhiibto, in lagu daba joogo. Waayo ku daba joogi lahaa baanu nahay. Haddii la yidhaahdo war maxaad waxaadaan qabanayn meesha u banneeya ummadda, waa sax wey, waa inay u banneeyaan. Amba dadka iyo dalka iyo ummaddaba cidda u damqanaysaa waa cidda ku ilaalinaysa wey. Ummaddan ha loo naxariisto, dadka waxa loo sheego. Waa kow. Haddii ay shaqada ku fashilmaan caalamku waaba iskaga tagaanba. Innaguna maalintaasaan ku sii dhegnaa, inaynu ku dhegnaa maha shaqada. Waayo wasiirka arrimaha guduhu ma waxaa aragtay xukuumaddan oo dhisan 6 sannadood oon wasiir la beddelay, ma jogoyna heleenba. Dalka iyo dalkaba wasiirku markuu ku fashilmo waa inu iscasilaa. Hadduu isagu iscasilaa madaxweynuhu ka qaadaa weeye. Waayo ciidanka maanta gadooday aynu maanta arkaynay ka soo noqday jiidii hore, asbaabay uga soo noqdeen waxa weeyaan shaqo xumida wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka. Madaxweynuhu uu ku daawanaya. Hadduu hebel hadlo aayad qur'aan soo degtay maaha. Waa inuu qofku ogaadaa inuu qofkan aanu ibni aadam yahay, waa inuu bedeli karaa. Maanta sida loo bedeli karo nin kastoo jooga, nina ummad waddankan gaaruma leh, madaxweynena gaaruma leh, wasiirna gaaruma leh, janana gaaruma leh, hogaamiye ururna gaaruma leh, caaqil gaaruma leh, waa wax ummadda ka dhexeeya weeye. War dalkay dadka ha la dhowro, ummaddana ha loo naxariisto. Jamhuuriyadda Somaliland waa dad iyo dal iswada leh, waa dad isku diin ah, waa dad abtiyo adeer isku wada ah, waa wada ilmaabti weeyi min bari ilaa galbeed. Dadkaasi dadka dhex shaqaynaya war hanaga baxaan oo hanaga dhowrsadaan baan leenahay, ilaahayna ka baqa. Midda koowaadee aan doonayna si gaara u taabto waxa weeye ciidankeenan maanta soo noqday jooga og ee lagu habaynayo ee lagu hagaajinayo. Haddii tii hore la samaynayo ciidanku halkiisaa iska joogaan u leenahay, tii hore ha sii soco soo soco. Waayo raggii la lahaa waxa weeyaan niman mujaahidiin ah ee maanta qaranka ugu sarreeya oo wax hoggaaminaya oo ilaalinaya oo waxaan garanaya oo fahmaya way ku fashilmeen baanu leenahay. Faashilku caalamka meel walba ka dhacaa. Waa muxuu maskaxdii lixdankii shaqaynaysa ku shaqaynayaan, tiina maanta ma jirto. Caalamka lagama shaqeeyo taa. Sii soco soo soco caalamka ma shaqayso.
Waar ummaddan haddii aan saan waxba loo qabanin, shaqadaas aan waxba loo dhammaystirayn, ha la iska daa halkaa maanta joogaan, iska joogaan. Ciidankan haddaan la jahaynin oo niyada laga dilo, waxa ay wax ka daran baa ka soo socda. Ha la ilaaliyaanu leenahay qaranka, ummaddan ha loo cadaalad sameeyo. Waxa la rag cadaalad waay sida cawsha kala yaac. Ummadda iyo dalka ha la ilaaliyo, qaranka ha la ilaaliyo. Ummaddana waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland hiilihooga la ag joogaan, annana waa la ag joogaan. Haddaan ursaaseedka Rajo, cid wal iyo cid walba oo odayaasha oo nabad iyo wanaag wada iyo kuwa Ceel Afweyna waxaanu leenahay nabad baanu ku baaqanaa iyaga. Mar walbana waxaanu leenahay dad walaalo wada dhashay, isku ehel iyo abti, isku adeero weeyi. Iyaguna ha ilaashadaan dadkooga iyo dalkoogaba. Walaalahooga ay naabtiga yihiin, isku adeerka yihiin, isku awowga yihiin, isku wax walba yihiin, waa inay ilaashadaan oo dhowraan oo ka ilaaliyaan waxyaalaha dhibaatada ah ee iyaga ku socda. Dalkani ma aha maalin walba in qofka la dilo reer laga dhigo. Qofku waa dhimanayaa, maalin walba sunnahan uu soconayaa. Waa inuu qofkan la ilaashado weeye. Sunnahan ummadda adduunyada ka jir ayaa ah inuu qofkan maalintuu dhashay uu qoran yahay hebel ee gacantiisa ku baxaya. Hebel maaha kuwiisa ka soo dhigaya malag ee waxaa loogu talagalay maalintuu dhashay weeye. Ha la ogaado hawshaasaa ku dhammaanayso. Ummaddana ha laisku naxariisto. Wax walba dhammaado oo yimaadana raggii xalin yahaynu noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.